Shabaabkii ugu badnaa oo gudaha u galay gobolka Hiiraan, dagaallo iyo weeraro ay qorsheynayaan inay qaadaan ciidamada macawiisleyda oo u babac dhigi waayay xubnaha Al-Shabaab ee soo galay gobolka Hiiraan iyo cududa ciidan ee kooxda halka ay gaarsiisan tahay ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, xilli laga cabsi qaba in ay weeraro ay ka fuliyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ku sugan yihiin isimo, waxgarad, odayaal iyo sidoo kaleeto ciidamo iyo saraakiil sarsare. Maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in kooxdu ay soo gasho deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan gobolka Hiiraan oo haatan dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo nabadeed ay ka socdaan? Muuqaalkan ayaan ku faaqidi doonaa daqiiqadaha soo socda, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheer gareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid. Aynu ku bilownay Al-Shabaabkii ugu faraha badnaa ayaa kasoo gudbay maalmihii ugu dambeeyay ilaa gelinkii dambe ee maanta dhanka galbeed ee deegaanada hoos yimaada degmooyinka Buulo Burde iyo sidoo kaleeta Halgan ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Ilo wareedyo amni oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in kooxda Al-Shabaab ay kasoo gudbeen dhanka galbeed ee webiga ee gobolka Hiiraan, iyaga oo deegaanada hoos yimaada inta u dhaxaysa Buulo Burde iyo sidoo kaleeta Halgan ay ka sameysteen difaacyo waaweyn oo adag iyo sidoo kaleeto godad fara badan oo la sheegay inay ku dhuumaaleysanayeen maalmihii ugu dambeeyey kooxdani. Dhanka kaleeto, maalintii shalay ahayd ilaa saaki gelinkii hore ayuu dagaal aad u adag ku dhex maray kooxda ciidamada macawiisleyda ah ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku dagaalamay deegaanka Jiinka, gaar ahaan deegaanka Cadow Gurey ee hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ka dhacay deegaanka Cadow Gurey ayaa lagu sheegay in ciidamada macawiisleyda ay u babac dhigi waayeen awoodda kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi ku sugan, taas oo keentay in ciidamadii macawiisleyda ay dib uga soo laabteen goobihii ay markii horeeta ka baxeen ee Halgan iyo sidoo kale Buulo Burde. Dadka deegaanka Cadow Gurey oo aynu la hadalnay ayaa waxa ay noo sheegeen in xubnaha Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadii lagu dagaalamay oo ay ka mid tahay deegaanka Cadow Gurey. Dhinaca kaleeto, xiriiro kala duwan oo aynu la sameynay laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay noo sheegeen in ay qorshe ka leeyihiin Al-Shabaabka deegaanka soo galay, iyaga oo intaasi ku daray in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan saacadaha soo aadan. Isku soo wada duubo, ciidamada kooxda Al-Shabaab ee deegaanka yimid ayaa ah ciidan aad u xooggan oo aad u hubeysan, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay doomo kaga soo tallaabayay webiga kala qaybiya bari iyo galbeed ee gobolka Hiiraan. Sida aynu xogaha ku helayno, kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay qorsheynaysaa in weeraro ay ku qaado magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana halkaasi ay ka qorsheynayso inay ku disho xubno saraakiil sarsare ah oo uu ugu horeeyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, iyo sidoo kaleeto isimo dhaqan oo halkaasi ku sugan oo u jooga waawaantii askartii lagu laayay dhowaan deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii war ah ee ku soo kordha wararkani isdaba socda ee la xiriira kooxda Al-Shabaab halkan ayaan ku baahin doonaa daawadayaala, si aad kaga mid noqoto saaxiibada la socda muuqaalka. Like saara, sii sheergareey oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.